Puntlandna waa qayb Soomaaliya, waxa weeye waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Hase yeeshee haddana Soomaaliyada kale way isaga dhownahay. Soomaaliyada kale way isaga dhow, waa Galmudugba, ma waxa weeyaan Dhuusamareebba, ma waxa weeyaan in Kismaayo. Soomaalida kale iyo gobolada kale iyo maamul goboleedka iyo Banaadir lafteeda Puntland waan isaga dhownahay, maadaama xuduud baynu leenahay walaalayaal, waynu wada degnaa, waynu wada degnaa. Marka waxaa meesha taalla arrinkeenu yuu noqonay oo inaa u fahmin Kenya iyo noqon Soomaaliya, dad inagu isaga dhow isaa baynu nahay. Marka waxaa qurux badan inaynu deetana, ma garanaysaa, wixii deetana horumar annaga na soo gaadha dee waa nala leedina, waxaad ka waxba idinka xumaan maayo. Wixii annaga tallaabeen na soo gaadha horumar aanu gaadhno waxba idinka xumaan maya. Marka waxay doonaysaa maadaama deris aynu nahay oo aynu dad ahaana isnahay, haddana Soomaaliya kale Puntland isaga dhownahayna, inaanu dabka kala qaadano oo inaan cillad iyo xumaan isugu taagnaanin. Waxyaalaha barhkoodna markaa isku dayda haddii waxba kugu raaci waan, haddana in lasii tallaabaa ma qurux badna, oo waxaan jirin iyo xumaan iyo dadna lasii kala doondoonaana ma qurux badna. Haddaynu isdilana ma kala tegayno. Haddaad dad naga dishaan mata meel aan lena ma qaadan doontaan. Haddaanu dad ka dilana waxaad leediin ma qaadan karno, maadaama caynkaas hata maxaa baynu dad u layn, maxaynu isaga layn ba dadka guya jila badeeran wax wadano, dabkana aynu kala qaadano. Waxyaalaha barhkoodiyo deelqaafka iyo cankan iyo ficilka iyo intoo laga saaro waxba walaalayaa ma kala lihine. Dadkaan maanta Soomaaliya weliba isaga dhow, Puntland arday waa isaga dhowna, aan dabka kala qaadano si qurux badan oo walaaltinimo ah. Deegaanka guduhuna idinkaa dee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, dee deegaanka udhexeeya, deegaamaha udhexeeya, ha gacan haadinna idinku garsoora. Puntland waxay deetana xuquuq ay leedana sideeda u dhaha, dee Somaliland waxay leedahay qurto ha isku dhufanina beelaha deetana dhexoona deetana soke ee xuduudaha ku jirowna ha u gacan haadino labada meelood, dee ha isku soofayna, la soofo halkaas ka dhacaya meel warteena daaya rabshada nagala baxday tana may noqotay. Puntland laacitaankan iyo damaca may keentay, laakiin gudaha looga gacan haadinaya halkaa ka xeel baxo, idinkuna ha isla hadhin da eega un deetana dee waayeelkiina iyo makanaysa da iyo dhalinyartiina intaba eego, ha isla hadhina guyo jilaal. Ilaa haddaa ciladaa ku jirtaan oo gacan haysan ceeb bay keenaysaa, idina horumar gaari maysaan. Hirdankana idinkaa keen, waa laisku kaaya haystaa, idinkaa keenaya, waa laisku kaaya haystaa, waa lalagoda laba dhexdood baanu ku dhimanay doon, idinkaa keenaya. Markaa taa ka baxa oo wixii deetana aad halkaa la leedihiin iyo waxay halkaa la leedihin idinku ka garsoora, ha u gacan haadina, garsooraha idinku ka noqda. Puntland ma wada dhibta, dhibta waxa wada deegaankaa wada oo u gacan haadinaya, ilaa Puntland maahe. Marka waxa weeye halkaada ree ka garsoora, wixii halkaana waa la leedihi, halkana waxba laydinkama laha. In loo xeel baxaa wanaagsan dad iyo dalba, oo la kala xishoodo, la ismaamuso, horumarkana la wada doono. Haddii halkaa waxay idinkaga xidhan yihiin gacan togaale iyo cantoobta, halkan waxay idinka tana ka samaysta. Haddaa riigag u baahantii ka samaysta, la caqli baa loo baahan yahay. Haddaa caafimaad u doonaysaan ka samaysta, haddii xanaano u baahantii ka samaysta, riigag markaad doonaysaan ka samaysta, iskuulle markaad doonaysaan ka samaysta. Laba idinku laba meelood baa udhexaysaan oo cid walba idii heelantahay, dee ka faa'iidaysta maamulada iyo dowladaha, ilaa labadaba idinkaa isku jabinaye. Waxna kuma qabna markaa idinkaa dhibaatadii hadimada idinkaa wada, deegaanka idinkaa wada, kaana gacan togaaliya kan oo labadiinu abaal bay labada maamulba idinku qabaan, labadaba ka faa'iidaysto, dhulkiina masna ka dhiga oo xaggaa ku tallaabsada oo ciladii cadaawaduna ku jira ka daaya canka, ka faa'iidaysta oo ka qoto jeebkooda ka qota. Haddaa riig doonaysaan, haddaa leer doonaysaan, caafimaad doonaysaan, xanaano doonaysaan, haddii biyo u baahantiin, iskuul u baahantiin oo jaamacad u baahantiin, dee ka dhista, caqli ku dara oo ila ree hebel baan nahay un hala taagnaa, ree hebel baan nahay ummadda ha ka hadhine, ha isla hadhin oo ha ka hadhine, oo deetana waa tiino waa ka tirsan ciddaa ka tirsantiine, ka faa'iidaysto, nabadda ka shaqeeyo. Cid walba waxay leedahay runta u sheego, idinku kala saara dadka idinkaa udhexeeyo, noo garsoora, idinku kala saara dareya ha inagoo is ogol oo idin ogol lahay. Markaa deetana insha Allah biidnillahi kariim meel walba ay noo macaanaatay insha Allah, halka Soomaali joogto meel walba ay noo macaanaatay leenahay. Intaasaan deetana caawa soo galay aan kaga baxaya, intaasaan kaga baxaya. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan intaa ku daro, macnaha dadkeena deetana waxa la yar cawdaa, quful baa la yar sheegaa, waxbaa la qufuli. Tiina waynu waa ayna walaalayaalo, waa naga caalamkii kula dhigan, waxba kumaynaan baahan, waanu ciiri lahayn, waanu ciiri lahayn, waanu ku dhex jabi lahayn. Markaa deetan baahi iyo macluul baa bayna kala didin lahayn. Markaa deetana waa xukuumad adag, inay adag tahayna tii waynu kaga baxnay, qasnadeena way buuxdaa, inaga isdaberri, cid waxba kumaynaan baahan. Wax aliyaala waxa badxidhan ku yimid, go'doonka ku yimid, kala xidhanka ku yimid, xanuunka ku dhacay, intuba inagana wayna saamso, innagaba waynaga xidhnay. Haddana cidna Ilaahay mooye cidna ugamana baahno, qufulkii waynagaa u aynay ee wixeenii ku tagrifalayna ma inta wixeenii yaraa wax ku qabsanayna. Markaa bilmataloo kale dee niman badan baa iyaguna waxay soo yara celceliyaan mar walba, waxbay urursanaysaa xukuumadda, waxbaa la qaadaya. Bilmataloo kale dad isaa baynu nahay, waa iswada ognahay. Dee ninkaa ninkiisa waxba odhan, waxba isagaan ahayn. Marka halkaana waxaan yar leeyahay, iyadoo raalli aa wada ahaanaysaan, haddii bilmataloo kale ay jiri jirtay, dee nimanka caynkaas oo kale inta faraha badan hadal ka dayn waaya, waxaan deetana yar dareemaya dee inay mar wax yar qaadqaad jiran, wixii uu muuqanayo moodayaan sidii wax loo guro, sidii looma guro. Haddii sidii wax loo gurayo halkaa waxbaa la urursanay, wixii hore tan idii yar muuqanaya, haddii si wax loo gurayo waxba maynaan qabsanin, qasnadaa la iskuma soo gaadhin.
Hadday dowladdan iyo xukuumaddan tuuga ay ka shaqaynaysana, waxa weeyaan dhufaysa waxaa soo maray COVID-19 ku dhufays adagoo wax lagu boobo ayuu ahaa, wax lagu boobo ayuu ahaa. Waxaa la idhoo qasnadii baa maran, maxaan doorasho qabsan bay noqon lahayd. Waxay meesha ku jira laqaad lama odhan. Markaa deetana wixii meeshii adadaygii meeshii iyo meeshii jiray iyo qufulkii waynu ayna waa inagaa walaalayaal wax ku qabsanay. Oo waxa la yidhi, hadal baa yidhaa, walee nimaan wax sii dhigan ayaa dherig dambe u ayn bale. Hadal baa wuxuu yidhaahdaa, walee nimaan wax sii dhiganin ayaa dherig dambe u ayn. Waa inagaa u aynay qufulkii, waynu u aynay walaalayaal. Shay walibana in la ilaaliyu doonaya, la xarbajeeyo, waa lagu xisaabtamo, waa lala jaan qaaday. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waananu ku guulaysanay, waananu ku guulaysana, tuka badanna waynu gaari doonaa. Waxaa deetana igu soo yar celceliyey oo aan yar doonaya inaan deetana isla ogaano ku kala baxno macnaha ifafaalaha maanta. 30kii sannadood waxaynu usoo samraynu soo waandhoolinayna, maanta inoo dhowdayaana inaga xumaanin. Reerbaha loo wada dhiibo, waxba kama qabaano. Hadduu reer wada kaxaysto waxba kama qabataan doonaya ay kala weyn. Fiyaarad baa jabanayo, halkanu biyo yar istaaganayo, halkan iyo halkan waxba ka weynba, macna tu ka weyn baa jirta, ta waynu usoo degi doonaa. Laakiin sumad ka weyn baynu deydaynahay inuu guudka wax ka wada qabano. Ha hoosta waynu qabsan karnaa, fiyaaradda waynu kari karnaa, laamida waa la kari karaa, tan deetana waynu kari karaa, waynu daboodi karaa. Laakiin guudka markaynu eegno ay wax walba inagu soo hoobanaya. Caalamka way isbadabaadhanaya. Dee gobonimo iyo sharaf iyo maamus aynu ku baadhano, aynu samaynano, yeelano, sidaasay dadtana inoogu dhowdahay. Aynu waxayni maanta sida ay tahay ku ilaashana walaalayaal. Insha Allahu biidnillahi kariim waynu ku liibaaniyey. Cid walaayba waxaad dareensanaataa innaga haynagu soo koobin Somaliland, laakiin indhaha maanta doorashadan indhuhu kuwii hore way ka badan yihin, kuwii caalamkaina haya, kuwa caalamkaina haya iyagoo fajacsan bay naga tegin. In alyaala intii dadna goobjoogka ka hayda dowladda soo iyagoo yaaban kartideenna, waxqabadkeenna, sharafteenna, maamuusteenna, ceeb la-aanteenna, kuyuugeenna, iyagoo fajacsan ayay naga tegeen. Baabuurna waa lagu wareejinayay, baabuurna waa lagu wareejinay. Nabadgelyada ay meesha ugu yimaadeen ay kaga tegeenna, intaasna waxa wax Ilaahay lagu mahadiyo waxa weeyaan dee Ilaahay bayna siiyey. Ciidamadeenuna waxa weeyaan oo Soomaaliya cisho dhawood waxa lahayd oo la qabtay, Burco lagu qabtay, dad baa qarax lagu qabtay, la laba nin iyo naaga. Waxay yidhahdeen TV-yada Soomaaliya, warbaahinta Somaliland waxay leeyihin bay dhaheen, Somaliland waxay leedahay bay dhaheen sirdoon bulshada ku dhex milan, ku dhex milmay. Macnaa waa dad foojigan weeyaan, waa dad foojigan. Marka ciidamadan yaanaan adeerayaal yaraysanin oo ciidamadu yaa inala yaraanin, direyskuna yo inala yaraan, diriisku yaan walaalayaal inala yaraanin. Waxa weeye waa nimanka arkaysaan sedka inagu qabaan iyo waxqabadkeenna, waxqabadka inoo hayaan, ta inoo hayaaba walaalayaal ka weyn. Insha Allah iyaguna way liibaaniye. Sida aan dareensanaano waxaad kaga tegaysaa caawa isgoysyadii bilayskii oo taagan mooye bahasha yar bula taagay. Imanka kuwa Maraykanka waa aragteen, caawana waxbaa lagu dilaya, habeenta waxbaa lagu dilaya, habeen saxaadka waxbaa lagu dilaya, waa aragteen halkay ka taageen arkan iyo dimuqraadiyad halkay ka taageen waa arkaysaa. Iyo bilme taloo kale waa aragteen, bilayskooda cadaanka iyo shilayska waa aragteen, iyo baabuurta meesha u taalla wada qaaliga. Kolkay laba jeer wada hadlaanba gaadhigii intuu daaqada iska fur wax soo kabanaya, biyo iyo sharaab iyo waxbay u dhex yaallaan. Kuweena waa aragteen isgoyskeenu shantii galabta lasoo dhigay mooye saxadaasaanu kaga tagnay ayaad kaga tegaysaa taa yare biyaha tii baad ugu imanaysaa isagoo laalaadsan iyo lixda aroorta. Waa ninka kimis intuu kasoo dherga nimanka afka soo isdili maysaan haddaad nimanka biyaha ila xalila taagnaantaad gurigiina halkaa iska soo dhigta laxoox. Markaad deetana hadal la soo tooso fooda isla geli maysaan. Markaa nimankaana ha la dhowro arrinkoodana walaalayaal aan dareensanano, ogaano, yaan la yaraysanin. Iyagana waxaan leeyahay biliiska, maadaama aan soo galay oo soo taabtay, iyaga waxaan leeyahay xagga biliiskana waxaan leeyahay idina dadka u dhibirsanaado, noo dhibirsanaada. Niman yaryar baa jiro fara badan oo da' yaro dhalinyara oo macnaa dadka aad ugu soo yar degdegayaa jira, oo nimanka deetana waxa weyn ciyaar xaafaha iyagaan wada garanaynaa ayaa deetana jiro kusoo degdegaya. Adoo caafimaad qaba kolka horeba dadkana arkaysaan ninna gurigiisii ayaa marna saliiddii ka maqantay, marna basbaaskii cirku marayaaba. Kolkuu soo dhex joogsan isku isbaad ugu imanaysaa adoo caafimaad qaba bileys meel taagan sida lagu joojinayaba qariban laag baa lagu joojinaya, kawarkaa laag laga joojinaya ama kawarkaa laga rabaaxaya gaadhigii too waxba aan weli lagu weydiinin. Kolaase adigina kugu kacaysaa, muranku halkaas ka bilaabaya. Haddaad laba jeer la hadashana afar xelkaa taagan baa kugu soo yacayo, dharbaaxuma lagugu waalaya. Si loogu joojiyaba qaribnayd daaqada ayar deji laguma odhanayo, bad baa lagu siinaya, kawarkaa laga dharbaaxaya, deji baa lagu ayar laguma odhanayo, dirbo kuu kacaysaaba. Waa kacsanta kolka hore baciirkaad marayso. Waana sidaan idiin sheegnay, saliidii baa kaa maqan iyo basbaaskii gurigaa ka maqlay, waxba maad maqlay oo ka baabuurta. Iyaga baad ugu imanaysaa caafimaad, adoo caafimaad qabaad caafimaad darro afar bileys halkay taagan halkaan ugu imanaysaa. Markaa taana adeer naga dhima oo si qurux badan maamusaan kala xishoono oo dadku dadkiisa wata annagaa wax nagu tihin idinku, annaguna idinkaan wax idinku nahay, idina annaga wax nagu tihin oo meesha noo taagantihin. Markaa si qurux badan ma noo joojiseen wixii deelqaaf wixii laga baahayay sharci haddii looga baahayay daaqadu baa la istaagayo, sharcigaaga keen. Intaasaa khusaysaa daaqada ku qasbay inuu dejiyo. Mar hadduu askari soo garab taago, keenun ku dhaliisankaaga ma buuga keen, intaasaa khusaysa. Laakiin dam ama kawarkaa lu tala saara lagu dhufanaya. Haddaad afkaba kala qaatana saddexdii kale halkaa taagna maba odhanayaanba maxaa deetana caynkan iyo muxuu ninkay ka hadlay, waa lagu bilaabaya, lagaala soo degaya oo dharbaaxa lagu waalaya.
Marka arrimaha caynkaasa dadka dhalinyarta bilayskana waxaan leeyahay, idina arrintaas waa idii hogaansana ololya, waana dareensana waxay aad noo haysaan, waanu idinku dhaadanayna, inaanu idinku hurinana waanu sheegaynaa, inaydan sad weyn nagu qabina waanu sheegaynaa. Laakiin waxaanu anada sheegaynaa xaggaana noo yar tudha, idinka laftiisuna noo yar tudhona maamuso, aan kala xishoono, idina naga xishoodo. Dee qaabkaasi deetna aan nagu degdeginay, qaabkaa deetna aan kala xishoono, sidaa quruxda badan noo joojiya. Daaqadoo istaagtaa khusaysa kan waxaad uga baahan tahay hadal kama socon karo, ku qasbay inuu kuu dhiibo. Marka halkaa idinkuna naga yar dhima oo deetna marka bilayska aanu aragna halkaad ku aragno, dee kuwii aanu ku faraxnaa noqonay, kuwii laga naxa anugu noqonay. Idinkuna intaad dhibtaas idinkana idinku yar qabnay iyo degdegaas aad ku qabnay iyo dharbaaxada aan deetna meel loo dayn, taa idina naga dhima, halkaa naga yar dhima, waa ognay inaad dhibaysantihiin. Markaa deetana dadka da'yartaana waxaan leeyahay, askarteenna aan ka xishoonno, hadalka ha laga dhowro, ha loo hogaansamaado, dirayskeenana aynu dhowro, saasaynu wax ku nahay. Waxaynu kala shicib iyo dawlad baynu kala nahay, saan wada shaqeyna walaalayaal. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.